Maamulka gobolka Galgaduud ayaa wada qorshe la doonayo in maleeshiyaadka Al-Shabaab looga xoreeyo deegaano dhowr ah, isla markaana degmada Ceelbuur qayb ay ka tahay. Deegaanka Ceel Qorax oo ka mid ah gobolka Galgaduud ayaa laga furay xafiis ku meel gaar ah si saldhig uu ugu noqdo xoreynta degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Waxaana munaasabadaasi lagu furayay xafiiska ka qayb galay gudoomiyaha gobolka Galgaduud Sheekh Axmed Cali Jimcaale, mas'uuliyiin kale oo ay ka mid yihiin xildhibaano iyo sidoo kale guddoomiyaal degmo. Munaasabadda ayaana ugu horeyn waxaa ka hadlay gudoomiyaha degmada Ceelbuur Nuur Xasan Guutaale, waxa uuna sheegay in qorshaha ay ugu jirto sidii loo xoreyn lahaa degmada Ceelbuur maleeshiyaadka Al-Shabaabna looga dulqaadi lahaa.
Soo qaatay la dagaalamidiisa iyo abaabulkiisa hadda, laakiin waxaan is leenahay markaan waxaan rabnaa kama dambaysti inaan ka dhigno haddii Alla idmo. Dadaal dheeroon gelinay guddoomiye ku-xigeenka degmada iyo aniga, maamulka dhammaan iyo xildhibaano, wasiiro dhammaan, iyadoo loo kala haray madaxda Galmudug oo ay ugu horeeyaan prime ministerka, madaxa xukuumadda Sheekh Maxamed Shaakir, faliilatu Sheekh Maxamed Shaakir iyo ra-iisul madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Waxaan rajaynaynaa arrintaas.
Intaasi kadib ayaa munaasabadda iyana waxaa ka hadlay guddoomiyaasha degmooyinka Gurceel iyo Matabaan.
Way u mahad celi doonaan maamulkana aad baan ugu mahad celinayaa, madaxda ka soo qayb gasha aad baan ugu mahad celinayaa, hay-adaha samafalkoo jooga iyo kuwa kalena insha Allah howlo deg deg ah inay qabtaan baan ugu baaqaynaa oo hufan bulshada si baraxla loogu adeego.
Ugu dambeyn ayaa munaasabadda si wadajir ah waxaa u soo gabagabeeyey Xildhibaan Axmed Cabdi Kabayare iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Galgaduud Sheekh Axmed Cali Jimcaale. Waxa ayna sheegeen in muhiim ay tahay in deegaanada maleeshiyaadka Al-Shabaab ay dadka ku dhibaateeyaan ee gobolka Galgaduud loo duubto sidii looga kor qaadi lahaa dhibaatada maleeshiyaadku dadka shacabka ah ay ku hayaan mar waliba.
Munaasabadda nuxurkeeda iyo ujeeddadeeda waxaa sheegay madaxdii iga horreysay. Waxay tahay in halkan laga furo xafiisku meel gaara ee ay leedahay degmada Ceelbuur, oo insha Allahu maamuli deeno isku dugi doona degmadaas iyo deegaanadeeda dhammaan sidii ay xor u noqon lahaayeen oo cadowga gacantiisa looga bixin lahaa. Inta hadda xortaana insha Allahu loo sii xoojin lahaa xorriyaddooda iyo maamulkooda iyo nidaamkoodana aad loo sii horumari lahaa. Waxyaabaha ka maqan ee laga yaabo inay maamul la'aan uga maqan yihiin ama xafiis la'aanna insha Allahu ay ka bogsan doonaan oo ay ka gudbi doonaan.
Ceelbuur ayaa waxa ay ka mid tahay degmooyinka muhiimka u ah gobolkani Galgaduud, balse maleeshiyaadku muddooyinkii lasoo dhaafay dadka shacabka ah ay ku dhibaateynayeen, iyadoona qorshaha xoreynta deegaanadaasi maamulka gobolka Galgaduud iyo kan Galmudug muddooyinkii lasoo dhaafaba uu waday. Maxamed Deeq Cabdi Maxamed, Warbaahinta Qaranka, Dhuusamareeb.